Mucaaradka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen tallaabo culus, banaanbixii ugu weynaa ayaana ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dadkii shacabka ahaa ee caraysnaa ayaa markan isugu soo bixi doonaa guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxay cabiri doonaan dareenkooda maadaama dhulboobkii uu noqday mid xargaha goostay. Dareenka shacabka iyada oo markaasi lagu cabirayo ayay markaasi siyaasiyiinta mucaaradku si toosa kaga faa'iidaysanayaan inay dadka isku soo bixiyaan, welibana uu noqdo banaabaxan kii abid ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah ayaa la leeyahay isdiyaariya, banaabax culus ayaa dhacaya, dareenkiina ka hadla, diida dhulboobkan socda, madaxweyne Xasan Maxamuudna si toosa ula hadla. Dadku way caraysan yihiin, way xanaaqsan yihiin, waxaa ka go'an inay tallaabo culus qaadaan, waxaa ka go'an inay sameeyaan wax aan inabana caadi ahayn oo ay ku diidan yihiin dhulboobkan aadka u culus ee lagu hayo. Xaafadda Tokyo oo ku taala degmada Yaaqshiid waxaa ka dhacay falal argagax leh oo dad shacabi xitaa lagu dilay. Waxaa si toosa dadka looga saarayaa dhulkii ballaarnaa ee xaafaddaasi ku yaalay, kaas oo ah mid aada u weyn. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuudna waxay leedahay cagta cagta dadka loo saaro, hana laga saaro xaafaddaas. Mucaaradka si weyn ayay arrintan kaga hadlayaan, si weyn ayay u diideen, iyada oo markaasi ay leeyihiin dadka shacabka ah ee barakacaya ee xitaa qaarkood alaabihii madaxa ku sita waxaa loo baahan yahay inaysan baqin oo ay dareenkooda ka hadlaan, dunidana tusaan dhibaatada lagu hayo. Qaarkood waxay u qaxeen oo ay tageen meelo ka baxsan amba ka fogfog magaalada Muqdisho. Cidli ciirsi weyn ayay dareemeen. Qaarkood xalay waxay ku hoydeen meelo cidla ah, bannaano ah, guryo hoostood, waddooyinka dhexdooda. Waxaa la arkaya caruur iyaga laftoodu gacmaha dhagxaan ku haysta oo si weyn ula dagaalamaya ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa boliis militaro oo la geeyey xaafaddaas. Wax uurkutaallo ah aana marnaba dareenka qofka bini aadamka ah damqinaya ayaa ka dhacay Tokyo oo degmada Yaaqshiid ku taalla. Qaarkood jirdil xoog leh ayaa loo geystay, si weyn ayaana loo gumaaday. Dowladdii way ka aamusan tahay ilaa iyo hadda. Waxay isku dayeysaa inay aamusto oo hoosheeda ay wadato, oo waxay aaminsan tahay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo in maalmo kadib la iska hilmaami doono waxaan dhacaya. Waxaa lagu soo tijaabiyey dhowr goobood: Siinaay, Dabdamiska, xaafadda Horseed Hodan iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho oo dad rayida in lagu dilay, la dagaalamay, kadibna la iska hilmaamay. Sidaa daraaddeed tanna waxay la mid noqon doontaa isla dhacdooyinkii horey u dhacay oo dadku way hilmaami doonaan, kadibna howlahoodu ayay iska wadan doonaan, kadibna ganacsatada, siyaasiyiinta la siiyey dhulkaasi ayaa si weyn kaga macaashi doona oo ka heli doona lacag malaayiin dollara. Raggan hadda ilaa iyo hadda lagu eedeynayo in dhulkaasi la siiyey waxaa raalli kaga ah madaxweyne Xasan Maxamuud. Mucaaradka laftoodu waa ay qirayaan, waxay leeyihiin marka waxaa loo baahan yahay dadku inay kacaan oo ay dareenkooda cabiraan oo ay bannaanka yimaadaan oo ay hadlaan oo ay diidaan gumaadkan lagu hayo. Laakiin dadka shacabka ah ee u badan haweenka iyo weliba caruurta ma awoodaan intaasi. Waa dad la dhibaateeyey, aanan awood u lahayn in ay markaasi isku soo baxaan oo ay markaasi dhibaatadooda sheegtaan. Qof waliba waa cidli ciirsi, waxa uu raadsaday meel uu gabaad ka dhigto. Qaarkood waxay ku doodeen oo ay leeyihiin ma haysano wax dhaqaalo ah oo aanba guri ku iibsano amba aan guri ku ijaarano. Dadka qaarkoodna waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin dadkan hadda la barakicinayo dhulkaasi muddo sanado ah ayay ku noolaayeen, sidaa daraaddeed haddiiba intaas ay kusoo noolaadeen waxaa loo baahan yahay hadda inay si nabad isaga wareejiyaan oo ay markaasi magaaladoodu meel uun ay ka degi karaan ay sii raadsadaan, maadaama dowladdan aysan si nabada amba si uun ku dhaafi doonin oo ay guryaha ugu imaan doonto. Xaaladda dhulalka magaalada Muqdisho si weyn ayay u tahay mid aad iyo aad u soo shaacbaxaysa, aad iyo aad u kordhaysa. Dadka shacabka ah ee xitaa degan oo basiibyada iyo weliba meelaha kale oo dowladdu ay leedahay wadnaha ayay farta ku hayaan iyaguna, oo maalin weliba waxay sugayaan in loo imaan doono. Qaarkood way adkeynayaan uurka, qaarkood way dhaga adeegayaan oo waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa, mana aqbalayno inaan guryaha ka baxno. Laakiin dowladdu Waxaa ka go-an inay awood ku muquuniso cid weliba oo diida inay banayso dhulkan dowladdu ay leedahay innagaa leh. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii dheeraad ee ka soo kordha xaaladan ka tagan magaalada Muqdisho, dhibaatooyinka dhulalka la xiriira iyo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ilaa iyo hadda dadka indhaha ka xiranaysa, qaab aan wanaagsaneyn ula dhaqmaysa, iyo mucaaradkii oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, welibana doonaya inay qabtaan banaanbixii abid ugu weynaa oo magaalada Muqdisho ka dhaca, inuusan la mid noqon banaanbaxyadii hore dowladdu ay u joojisay amba aan suurtogelin in lagu qabto Muqdisho. Nabadgelyo, markana ila daawo muuqaalkan.
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada colleagueska ah ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, agaasimayaasha, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare saaxiibkii Machino, senatorkeena, agaasimayaasha guud, PS-yada, agaasimayaasha hay'adaha dowladda ka socda, PS ku-xigeenka, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha duwan ee dowladda ee ka shaqeynaya barnaamijkan waxqabadka xukuumadda ee labadii bil ee lasoo dhaafay. Excellency Ra'iisul Wasaare, halkan hoolkan kasoo bilaabatay wiiggii ugu horreeyay maalintii shanaad inay taan filaa July ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jumcada, waxaa halkan ka socday shaqo aada u weyn oo mug leh oo 100% lagu matalayay dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda Dan Qaran. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey. Ka soo bilaabato tiimkii ka shaqeynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan, si mug leh. Wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah, si mug iyo miisaan lahayna shaqadaas u deliver gareeyaan. Waxaa cajiib ahayd, Excellency, habeenaka qaarkood dadka waxay gaarayaan, wiilashii gabdhaha, habeenkii 10 o'clock, 11 o'clock. Maxamuud wuxuu ii soo dirayay sawiro oo 11 o'clock halkan dadka ay ka shaqaynayeen. Waxaa cajiib ahayd in shaqaalaha ka shaqaynaya wasaarad kasta ay soo dirsadeen, ra'iisul wasaare, in si selfless ah oo dan la'aan oo qofka uusan degdeg ku jirin, saacadahana uusan fiirinaynin. Halkan waxaa ku dhegsan bahal suulka la saaro saacadaha shaqada ee dadka ka shaqaynaynin. Markaa aragtid 8 saaca loogu tiragalaya, 10, 12 saacadood ee dadka qaarkood shaqaynayeen, ayagoo ku tartamaayo. 7 o'clock in the morning dadka soo galay shaqada waa 7 in the morning ay halkan imaanayaan. Qof kasta horta waxaan u bogaadinayaa shaqada iyo guusha halkan lagu soo bandhigay. Waxaan rabaa, Excellency, xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay xukuumad laga dhaxli doono xog itus oo itaabsi ah. Maalintii xukuumaddan ee dalka imaanaysay, dalka intuu ka joogay halbeegyada horumarka oo biyo, access to waterka, waxbarashada, amniga, caafimaadka, maxaan ku dhahaa, abaarta, faqriga, wax kasta intaan ka joognay, ballamihii madaxweynaha, qorshihii ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada uu geeyey iyo annaga 4 sano maxaan qabanay oo nambaro ah. Nambarada halkaas ku qoran qofkii u baahnaado waxaan tusi doonaa. Wasaarad kastaba sharci haddii la dhaha waa la pass gareeyey, maalintii la pass gareeyey iyo magaciisa iyo codadkii loogu codeeyey intaba. Waxaan ka tegi doonaa raw material, raw data ama xog oo ra'iisul wasaare xukuumadda nagu xigto ay nagaga faa'iidaysan doonto qaabka aan u consolidate garaynay. Waaxda M&E-ga iyo waaxda statisticada si wadajir waxay iskala shaqeeyeen xog tayo leh oo miisaan leh oo 100% wax laga baran kara inay noqoto. Meeshaas marka waxaa ka soo baxday awoodda dowladda iyo hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba inay very competent ay yihiin oo hadda ka bacdi dalka iyo dibaddiisa aanan dadna laga keeni doonin. Excellency, waxaa sidoo kaleento aan hadda soo gabagabayn doonaa oo shaqadii tarjumaadeeda kan oo dhan, mid kastaba min hal report iyo hal report oo wada mateli doono shanta ee lixda tiir.
Waxaa halkan keenay 19 ka mid ah wasiirada golaha shacabka oo golaha wasiirada ku jiro, oo mid kastaba soo booqday shaqada ka socoto, private sectorka, ururada shaqaalaha, civil society-ga, ganacsatada, culummada, intoo dhan waa keenay. Waxaa isbuucan ku xigo, maadaama ra-iisul wasaaraha maanta markii uu qeybta ugu weyn ee hoggaanka maadaama uu isaga leeyahay, qaybihii kaleo ku xigo baarlamaanka ahaa noo dhiman oon ayaga keeni doona, iyo hal kulan oo dadka international partnerska oo stakeholder nala ahoo waxaa nagala shaqeeyey aayadana lagu soo bandhigi doonaa. Publicgana waxaan qaban doonaa dhowr kulan oo aan dadka shacabka ku dhegaysiinayno oo civil society-ga qeybaheeda kala duwan oo aan dowladda ku jirinoo hay-adaha dadka shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwana. Maxaan saas u suubinaynaa? Annaga sideena horta adeegayaal shacabka Soomaaliyeedana wixii aan qabanay, maadaama aan ayaga u qabanaynin, inaan tusnaan rabnaa. Dadka partnerskana, maadaama dhaqaalaha ay wax ka bixiyeen, ay ayagana dalkeena ay ka shaqaynayeen, ay qayb ka ahaayeen howlaha dalka ka socdana, ayagana warbixin guud ayaan dalka ka siin doonaa 4-tii sano waxay u qabanay, si aan annaga nafteena waxqabadka dalka qof kastoo mudan ay u ogaadaan. Ra-iisul.